Inuu meeshuu Imaaraadka ahaa uu tago, laakiin arrin waxaa jira, wallaahi wax qarsoon oo ilaa iminka dadka laga qarinayo ayaa jira. Hadal waa runkama rayste. Hadal waryaadhaheen, waryaadhaheen, miyaynu waalanahay ilmaadere? Soomaali baynu nahay. Yaa ina ka TikTok badan iyo yaa ina ka media badan? Qofku suuliga markuu gelaya qaar baa kamera la daba taagana. Ilmaadere, miyaynu isku ciyaaraynaa horta? Miyaynu isku ciyaari lahayn? Idinku dhaashay odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro Isaaqu waad caadiya maa. Ninkan seexanayo meel walba ku jiifsanaya raadinaya oo daba ordayaan. War ninkan isaga hadha. Ninkani goormay dadku arkeen ciladahan uu leeyahay? Jabuuti buu ninku tegey, halkaas idinkana wuu iyagana wuu ka qarinaya baa le. Laakiin waxaa lala yaaban yahay horta dabin bay ku dhaceen reerku. Horta yar iyo weyn maanta iyagoon cidba u tilmaamin ma arkaan horta sheekadan, ma arkaan ciladan, ma arkaan dadku ninkan waxa ay ku haystaan. Horta ma lala aragteen dadka saaka ilaa iyo wallahi meediyada wax kale kama socdaan, iyagaa isagii baa la baafinaya. Xitaa iska day Soomaalidii caadiga ahayd baa hadda baafintii kusoo biirtay, iyagii xitaa way dhaaftay arrinku. War ilma adeerayaal, sow kaa Jabuuti joogo meherada fadhiya, maxaa odayga loo baafinaya? Anigu war dhul caadiya baa. War ninku ha idinka qayileen, dhulkiisa iska mida, iska daaya niyo. Ilma adeerayaal, iska daaya odayga. Mu waxa weeye dowladdan Garxajad awalba 6 bilood iyo 7 bilood maba ay dhaafteene, maxaa ka caydhsanaysaan? Waaba la arkaaye, baashu say u socotaa la arkaaye. Gaadhi waxay wataan macal rimoor la'aana bay jiidanayaan, markaasaad waxaad leedihiin daba ordaysaan. Kuwiina caadiga ee halkan iga dhegaysanaya, ilmaade rayaal, idinma dhaliilayo, laakiin Ilaahay baa idinku dhaashay, idinkaan idin weydiinayaa. Meediyada way wada taaganahay meel walba, TikToker iyo mid kaamira la ordayaa taagane. Hadda ma waxaad leedihiin madaxweynihiinni Imaaraadku ku lumay? Miyaadna leedihin? Kuwa xitaa macdarkii tegey, kuwa xitaa airportkii tegey shalayto oo iyaga ka mid ah maba imaan, diyaarade ma soo kicin baa leeyihi. Ka war bahashan marka. Horta faji weyn baa la daadiyey. Dadkan masaakiinta ah ee meesha jooga waxa weeye runtii dhagar weyn baa loo sameeyey. Ayagu waa waagu waa ku baryaya, laakiin xaqiiqdu waxa weeye wax badan oo la qarinayaa jira. Horta ama mucaarada ay dadku ha idinku ahaadeen ama wax idinka sheegeen, laakiin wax badan oo indhihiinu arkaan oo aad dareemi kartaan oo siyaasad ahaan u dareemi kartaan baa jirta. Waa hadal waa runkama rayst, waa runkama rayst. Airport waayahay, kuwa airportka wareegaya oo idinka mida oo jaaliyadihiina ah oo yiri madaxweynihii oo caleemaha, xitaa kuwa ubaxyo soo gaday oo fiyoorayaal soo gaday, airportka bay iska wada xaadiriyeen. Diyaaradnimo ma soo kacday baa la yiri, ma imaanayso. Bal ka warrama, Ilahay baa idinku dhaaf. Soo waalidaasoo kale lama arag. Diyaaraddan isagaa waxaa la leeyahay ninka hadda hadalka sida loo badinayo cid casuuntay ma lahayne, isagaa diyaaradda kooxdiisan iyo waxan way iswateen. Ninkii Xirsigaab ahaa waatuu Jabuuti tegey, dowladda Soomaaliya la soo shiray, halkaasaa wax lagu kala goostay. Diyaaradani veeg bay ahayd, jetkan iyo waxaan la kaxaystay Imaaraadka iyo meediyada loo wareejinayay. Siyaaro caama hadday tahay, ilmaadeerayaal, xataa kuwa Sacuudiga baad ka heli lahayd bayjajkooda hadday siyaaro caama oo cid walba ay og tahay ay tahay. Hadal waa runkama rayste, been ma sheegno inagu, meediyadu been lama soo geliyo. Sidaa la adligeed odaygu waxaa la yidhi Jabuuti buu tegey, halkaasuu ka qadaynayey, halkaasuu joogay xalay, halkaasuu joogay. Dee dadkan masaakiinta oo meesha joogana waxa weeye qolo wax isaga shitaa jirta. Anugu waxaan la yaabay oo ilaa iminka maskaxdaydan ay qaadan weyday, waxaan arkay islaamo Garxajisa oo Yusra Harti u badan oo ictiraaf ka sheekaynayo, Trump ka sheekeynaya. Hadda waa Trumpkan waalan oo maskaxdiisu aan caadiga ahayn bay ka sheekaynayaan. Odaygoodii la baafinayana kama qayb qaadanayaan. Belmaada rayaal, ka waran waalidan socota? War meesha waxbaa ka socda, hanala yaabinina. Markaanu dhaha odaygan waa hurdaa iyo waa seexda iyo waa garan maayo, garan maayo. Ilaahay ha u soo baytiyaan leeyahay reerkaasi. Ninkaas hadda waa ambaday. Waxa weeye 24 sac in ka badan baa ka soo wareegtay ilaa iminka meelo ay ku jaan iyo cidhib. Wartalo Maxamar buu qabtay bay leeyihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkii bac baa u soo qadhay, reerkii bac baa Ilaahay u soo qariyey. Qaar baa waxay leeyihiin wartalo Maxamar buu ka xidhay. Waxaa laga yaabaa xitaa diyaar, qaar baa waxay leeyihiin diyaaraddu amay la luntahay, Xamar uu ka dega. Anigu nin caadi maaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, anoo keligii asaa ku dhown qoslay qolaan cabaar hoo dhegaysanayo marka. Laakiin ilmaada rayaal, waxaan horta maskaxdeenna aan geli karin oo logic ahayn, possiblena aan noqon karin. War kuwa tiktokerayaalka abaa markay Addis Ababa kasoo duulayaan oo Nairobi imaanayaan iska soo duubaya. How it's logic madaxweyne dhan oo toddoba wasiire la socotaan, kii maaliyaed waxa la socda, kii arrimaha dibadda.
Kii waxaa la socday wasiirkii madaxtooyada la socday xirna, kii dhaqaalaha la socday. Ilmaadeerayaal, horta ma waxaan layna ka qaadin karnaa miisaanka dadka intaa le ee systemka ku jiray? Hadda ma waxaad laleeyihiin macdaarka Dubay bay ku lumeen miyaa laleeyihi? Macnaha xaggee wax iska qaban la'yihiin? Dadku waa idinla yaaban yihiin. Bal horta hoos u wada faqo oo odayga annagaa idinla baafinayna. Ilmaadeerayaan, annagaa xoogaa daaradkayaga waxaanu ku roonnahay idaacadaha annagaa idinkaga roone, balna soo gaadhsiiyo. Haddaad waxba garan weydaan, noo soo qayla qayla dhaan sameeya. Odaygu waa idinla baafinaynaaye. Odaygu waxaa laga yaaba meelaha inuu jiifsaday hadduu doonay. Waa daalanaayo, waa wareeriseen oo waa dawaqiseen oo masallihii bay albaab walba u jiifsadeen. Odayaal ictisaamaa wareeriyey baa laga yaaba inuu iska seexday baa laga yaaba, hurdo la'aani ku dhacday uu idinka cararay. Waa xaqiiq wey. Masallahay u jiifeen. War ninku masallaha odayaal baa wareeriyay maalin kasta. Bakooradda laysla dhacayo waa yaabi jirtay. Masallaha ma ay istaagi jirin. Odayaalbu maalin kasta, qolo kasta maalin walba way duudi jireen. Waxay dhaheen waxba nooma magacaabin. Wallaahi billahi, ilmaad rayaa, kaftaniga maaha. Ninkan masallaha waa lagu wareeriyey. Waxaa macquula, ilmaad rayaal, hurdo la'aan inay ninka qabatay, uu hurdo doontay oo isleeyahay bal nafta ayaama usoo raaxay, soo seexo. Waa idinka dhacay. Maxaa u raadsanaysaan? Idinkaa wareeriyada waqiye. Jabuuti buu iska seexday hadduu doono, hotel Jabuuti jooguu iska seexanaya. Midda kale kaaga daranta, safaar siyaaradiisu 3 beri bay ahayd. Maalin waaba tagtay, 2 maalmood baa hadhay. 2 maalmood ka bacdi uu soo noqonayaa. Isuga say u raadinaya. Waxaan ka baqayaa, war waxaan ka baqayaa, ilmaada rayaa, waxaan ka baqayaa say u raadinayaan maalin dambe inuu soo dego airportka, inuu ka soo dego, yidhahdeen xagaad qaba. Wallaahi billaahi tallaahi, ilmaada rayaan, war anigu wallaahi ilaadan rayaan, wallaahi qosolka ay ka dhamaaday. Anigu waxaan la yaabanahay madaxweyne dhan oo ilaa iminka meeluu jaana iyo cirib dhow laga helayn inuu maalin jaana iyo xitaa waxa ka daran.